Raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Balaayo dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waxaan ku salaamayaa salaamta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jarayd wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob aan inoo kala qaadqaadi doonaan. Ugu horraysiinayo Isaaq iyo Samaroonta iyo iswata inay shacab osoli degan oo aan jamhad iyo ciidantoona aanay joogin rasaaseeyeen, dhallinyarana ka qaateen, iyagoo toddoba tignika iyo gaari xamuulo rasaasa wata una gudbeen Gargaaro Bari iyagoo iswata. Ciisena uu arko markaa ninkii Mirix howlihiisiiba u yaalla. Taasi waa qodob. Qodobka waxaan markaa leeyahay, horaan idinku sheegay, Samaroon iyo Isaaq waa wada socdaan, waxaanay ku wada socdaan in Ciise dhulkan laga saaro, oo weliba maamulka Mudhux iyo Habar Yoonis 99% aan runtaanu sheegaya. Anigu hamrashada anuun baan hollashada aqoon, waanay jabayaan. Nin bini aadmiyo Ilaahay ku abuuray ma lahayd dad kaleaan u qabanaya shaqa. Ilaahay annagu Ciise kuma lihin. Isaaqa xalaasha haddaanu nahay, waanu dulmigaa laydinku wada, waanu ka soo hor jeednaa. Inaad ka dagaalataana annagaa idinku raacsan. Hadalka la saaraan maayo, wallaan loo saaraanay. Waayahay, ninkii la odhan jiray Abu Khaliifa almadaxweyne madax ku-xigeen wuxuu u duulay Alimaaraat. Halkaa maxaa ka caddaaday? Markaa waxaan ka hadlayay in dhulkani xaraash yahay, labada reer ku heshiiyeen, oo aad aragtaan dhulka la xaraashayaana Ciisiya Samaroon baa leh. Waxaa la isku jabinayaana wayaga. Isaaq waa dilaal, waa dilaal wey. Koodii ber hore ay xaraasheenoo dee Berbere lala wareeg amba baayayla baa wey. Marka Ciise maxaa u yaalla? Jamhadaadii iyo ciidankaagii iyo hubkaagii waad haysataa, waad aragtaan. Waa laydin bareere, waa inaad bareerteen oo weerar qaawan caawadaa gashaan. Yaan xabadiida ka bixin, ama idinku waa inaad baaba'daan ama waa inaa iyagu baaba'aan. Waa labada midun, wax kaloo yaallaa ma jiro. Toos baa laydinku bareer. Halkaa maxaad ku haysaan? Qodob ma igu haysaan culus, culus, culus oo xaqiiqadii waxaa caddaatay in Samaroon iyo Isaaq ku wada socdaan dulmiga Ciise. Si annagu laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah shaqa kuma lihin, shaqa aanu ku leenahay ma jirto, waanaanu ka soo hor jeednaa. Ciisaanaanu la soconnaay. Ogaada aad dulmiga ku wadaan, ku seexda oo ku soo toosa. Waayahay, taasi waa qodob. Qodobka kale waxaan idiin sheegay inay gaajo isu wada deldeli doonaan oo wada dhimanayaan. Maanta nin ba isku deldelay dooxa Hargeysa. Hadda si wanaagsan ii dhegaystay Saaqow, Ilaahii idin abuurtay baa ku gefteen, diintii baa ku gefteen aa garanayseen, Yuhuud Ilaahay nacdalay baa raacdeen. Ilaahay ciqaabtiisa idinku socota. Masaakiinta, dad isgubaya, dad isdeldelaya iyo dhibaato waxaan ahayn oo iyo cagakulayl iyo rogmad iyo baaba iyo meesh kastaa taabataanoo holcaysa. Waa Ilaahay waxaa idiin furan salaatu tooba. Inta magaalo kastoo dego isaga soo baxdaan, Ilaahay gabcaa kor taaga. Haddii kale waxani waa sahalo, ma dhodhowa, ma dhodhowa. Waa arki doontaan waxyaalaha soo socda, waa arki doontaan. Taasina ilmaadeerayaalo waa taa. Waxaan leeyahay Saaqow, toobad baa furan. Salaatu tooba inta soo wada baxdaan, Ilaahay gamaha hoos dhigta. Ilaahayow, Ilaahayow tooba, Ilaahayow tooba, Ilaahayow tooba dhaha. Haddii kale sixir barar iyo rogme iyo baaba isaga diyaargarooda iyo deldelaad baa sheegaysaani laydin la Hargeysa lagu arko qof qof cunay waa imanaysa. Taasina waa imanaysa. Waayahay, taasina ilmaadareyaalo waa taa.
Midda qodobka kale, Gaashaanbuur Axmed Faarax iyo Beyle iyo Faahiye. Gaashaanbuur Axmed Faarax iyo Beyle iyo Faahiye, ilma Cabdille, gaashaanbuurtaa la yidhaahdo ayaa la guddi iyo waxbaa loo samaynayaa. Waa caynkan iyo caynkan, guddi siyaasadeed maaha, reer loo samayn maayo. Waxaan u sheegayaa kuwii hore joogay ee xaquqalin lahaa, ee ciraash lahaa, ee rogmad lahaa, ee baaba lahaa, ee sidaa reerka u kala kaxeeyey, wax kale ha ugu darine, nin walba danahaaga raac. Wax la yidhaahda Gaashaanbuur Axmed Faaraxi ma jiro. Waa niman siyaasiyiin oo ku shaqaysanaya magacan, mana aha. Nin walowba dantaada iyo danahaaga ku foof. Reerka nafuma haysana, waa siyaasadii. Gaashaanbuurtaad ka sheekeynaysaa waa tii matan madaxa iskula wada jirta ee kiiska isu wada haysata, dhulka isku wada haysata. Waxaa ma idiin sheega, Ilaahay haddaad garanaysaan, haddaad islaama tihiin, tuug yahay daalimiin tahay ee Sac Muraad hogaaminaya, meesha iskaga baxa. Rumaan idiin sheegaya saaka, daalimiin tuuga oo Ilaahay ka go'ay baa tihiin. Ilaa caaqiladiinnu waa dagaagiin saqajaamiina oo aan xaarka tukaa uga kicin, xushada aan xaarka uga kicin. Marka magacaana ku shaqaysanaysaa inaad gaashaanbuur leedihiin, orodoo nin walba ina hebel iyo hebelkaa ku shaqayso oo magacana isleeda shaar ka dhigo, wallaahi baanu kuu noqonay. Waa laysu soo galay meesha, aalad baan fadhiya, ogaade noloshiinnii iyo dadnimadiinni iyo waxaa ahaydeen baan wallahi inta kale ka sheekaynaya. Mar dambe waxaa haddaan isku maqlo. Waa hagaag. Guddidaa Burco lagu magacaabayna wax laale wax ka jira ma jiro. Waa tuug wey, tuug baa la samaysanayaa siyaasadeed. Shaqa Ilaahay kuma lihin, shaqa Ilaahay aan ku leenahay wallahi ma jirto. Xaquqalin, xaquqalin, xaquqalin ya annagoo kale maaha. Ya waayahay. Markaa waxaan ku soo gabagabaynayaa, Ciise waad aragtaan, wax alaale wax kaa qarsooni ma jiro. Jabuutina waa daawanaysaa, idinka idin taalla. Annagu waan idiin sheegnay, guluf Imaaraadkaa la qabtay, waxaan loo socdaana la doonayaana waad ogtihiin. Maaha dad is haysta, waa abu siyaasa mashruuc la soo qaatay, Samaroon iyo Saaq soo qaateen, oo dhulkan Yuhuud iyo qurun iyo Imaaraad iyo faftare iyo dadkii lasoo rarayey, wixii oo dhan waxaasunbaa la wadaa. Annagu se laa ilaha illa Allah Maxamed rasul, dad islaamo Soomaaliyeed baanu shaqa kuma lihin. Shaqa aanu ku leenahay wallahi ma jirto. Shaqa aanu ku leenahay hanaga sugina. Sidaa iyo nabadgelyo, sarageenna dambe. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.